أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إله هذا وين واحدة. Ma lay maqlayaa? Ma la ii jeedaa? Ma lay arkayaa? Ilaahu Rabbiga igu toosi. Yaa odhan kara waanu ku maqlaynaa ama waanu kuu jeednaa ama waanu ku aragnaa? Anybody say? Qof odhan karaa ma jiraa talo? Hello, can you hear me? Soomaali waryaa. Waxaan ku leexinayaa ingredientka. Waxaan idinku dari doonaa insha Allahu. Waa lagu maqlayaa. Thank you very much, Hoodo Maxamed Yuusuf Abti, thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Cashirkan waxaan ku dari doonaa insha Allahu makeup ma samaynayo, laakiin in loo isticmaali karaan idiin sheegaya. Waxaan ku darayaa oo kaleeta qeyb caafimaadka ah. Waa inaan raaciyaa intaaba, waa inaan raaciyaa because uu isa soo dhex galay, isagaa isa soo doontay cashirkan, isagaa isa soo doontay. Shaygan Soomaali u waayey, iga raalli ahaada, ha igu qabsanina idinku Googleka iyo meelahaas ka baadhbaadha. Waxaan sameynayaa baasta cajiiba maanta insha Allahu, very delicious. Waxaan aan isticmaalayo oo dhanna waa under £5, waa £5, waa $5 ama £5, wax ka badan ma aha. £5 wax ka badan ma aha. Laakiin waxaan ugu talagalay inay cunaan 12 qof. Is very clear, soo ma ah? Waa wuxun Ilaahay laga heli karo. Waxaa meelahan ku arkaa adigoo $30 haysta inuu qof keliya 30-ka dollar ba cuno. Waa xisaab xumo, farsamo xumaday ka mid tahay. Ilaahu farsamada nabar, farsamada Ilaahu nabar. Aan ku leexiya markaa cuntada. Cuntadaan isha aad la marinaysaan markaad cuntada isha cuntada isha aad ila yar marinaysaan. Markaad cuntada isha ila marisaan, aan xabad kasta dul istaago insha Allah. Caano ama cheese, basal, hilib, saliid, tomato, cream, cream kale, spinach. Kana kale baa la yidhahdaa, waa qeyb kaabashka ka mida, laakiin kaabash maa, kale baa la yidhahdaa. Waa K L, waa KALE, waa kale. Kana magaciisa anu aada uma garanayo, Soomaali kuma garanayo, laakiin English waxaa lagu yidhahdaa okra, ama waaba ama waa Latini baan u malaynayaa. Inuu xataa Ingiriis yahay sax uma hubo, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan malaha, waxay yidhaahdaan baan, haddaan khaldan raalli ahaada, baaniya, baaniye, baaniya something waxaa in la yidhahdaan u malaynaya, ma hubo. Baaniye waxaa in la yidhahdaan u malaynaya. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Geedkan waa caafimaad horta. Marka koowaad waa caafimaad, marka labaadna jidhka waa la marsadaa, makeupka waa laga sameeyaa, waxa dadku isku qurxiyaan ama qofka baamiye. Ha, baamiye, thank you very much. Baamiye, baamiye ma Soomaali baa markaa? Okay, baamiye ayaan u malaynayaa in Soomaali lagu yidhaha, lakin anu baamiye uma aqaano, okraan u aqaana. Okrana malaha waa Hindi baan u malaynaya, ama waa Spanish, Italian, wax noocaas weeyaan. Waa hagaag. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilahu igu toosi. Geedkan wejiga waa la marsadaa, jidhka waa la marsadaa, sida asagana maaragtay qajaarkiiyo cucumberka oo kaleeto jidhka loo marsado. Cream baa lagu daraa kan oo kaleeto, creamkaasoo kale waa lagu daraa, waa la shiidayaa.
Blend waxaa laga dhigaya wax la yidhaha puree ama waxaa laga dhigaya wax la yihahda liquid. Markii intaa laga dhigo, tallaagadaad gelinaysaa, 7 days baad isticmaalaysaa. Wejigaagu wuxuu noqonayaa liish smooth, wejigaagu wuu sinaanayaa, wuu qurux badnaanayaa. Kutumaha iyo baaraha iyo madmadowga iyo barabaraha iyo meeshii waa lagaa yar qaniinay markaad ardayga ahayd oo dhan way kaa ba'aysaa. Waa intaas, waa kaftan. Geedkaas waddankaasaa sameeya oo waddankii sameynaya. Okay, Morocco. Stew, stew waa suugo un, waa macnaha suugo qayb ka mid ah. Markaa kaas kaa hadda aan gacanta ku hayo iyo afartaa caleentahe meesha taalla haddii aad isku darsato, waxaan la hadlayaa dadka waaweyn, dadka diabetic-ga ama cholesterol kale ama macaan kale baan la hadlayaa. Intan kale ha ii dambaysa baasadu. Kow, labo, saddex iyo kaas, afartaa geed haddaad isku darsato, waxaan hubaa xanuun kasta oo ku hayay, tablet kasta ood cuni jirta, waa sida cholesterolka iyo diabetic-ga iyo blood pressureka oo kale, inuu kaa yaraanayo, inaad aad iyo aad u yaraynayso ama aaba kaaba joogsanayo. Intaas plus biyo lagu daray daasi fiidna aada seexato. Waa cheese, waa baradhada, waa basasha madow, waa hilib daisy ah. Hilibka markii nooca loo geeyo waa daisy, waa sukhaar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa cream, waa tomato liquid ama tomato puree ama tomato paste, kolba saa doontaan idinku qaata. Waa distida aan suugada ku samayn doono, waa distida aan baastada ku karinayo, aan baastada aan samaynayo. Dabkaan shidayaa, waa kaas. Baastada aan karinayana wataas. Cashirkan hore aan idiin tusay, laakiin dad fara badan baa miss gareeyey. Wataa baastada aan karinaya. Is very clear. Halkaasaan ku ridayaa, aan faraxalanayaa, ayadoo karsanna wataa. Wataa iyadoo sheets oo karsan wataa. Very clear, soo maa? Wataa iyadoo karsan. Okay, halkaan aan soo noqonayaa. Eeg markaa sida aan sameeyo. $5 oy 12 qof cunayaan waa wax Ilaahay laga heli karo. Waa qayb farsamada ka mid a. Dabkii baan shiday, waxaan soo qaadayaa saliiddaas. Waa hagaag. Waxaan soo qaaday basal. Ani hadda ka hor waxay u dhacday intaanan waxaan aanan baranin ama aanan aqoonin, waxaa dhici jirtay anoo $40 haysta ama $30 ama $20 inaan keligay cuni jiray oo carruurta iyo xaaska iyo reerka iyo ehelka iyo qaraabada aanan waxba ka siin jirin, oo dabeetana aan usoo noqon jiray tobankii dollar anigoo soo cunay baan reerka kusoo noqon jiray. Cashirkan markaa faa'iidada labaad uu leeyahay waxa weeyaan economic. Waxaan idinku darayaa waxaan aad haysataan inaad isku fillaysiiso. Nadaafaddana ilaaliya. Baastada aan isticmaalaya haddii aad doonaysaan inaad soo gadataanna wataas. Waa Italian, waa made in Italy. Sidaasna waa loo kariyaa. Haddaadan sidaa u karinin oyna sidaa lakab lakab isu dul saarayn, waxay ka noqonaysaa wax la yihahdaa soggy, way iska kaa qabsanaysaa. Marka waxba maadan samaynin, waa islu goysay. Ilaahay ku hagaajiya, way noqotaa. Geedkaasna waa geedka aan ku dubi doono, waa geedka aan baastada ku samayn doono. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Talow waxaan u malaynaya, raalli ahaada, waxaan u malaynayaa waxbaan ilaaway. Alla bini aadamku masaakiinsana. Waxbaan ilaaway, waxaan ilaaway waxaan badanaaba wax ku bilaabi jiray oo ahaa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii roon Ilaahow na tus. Laba talaba tii roon Ilaahow nafsi. Ilaahu nagu hagaaji khaatumada. Ilaahu khayr inoogu khato. Intaasaan ilaaway oon badanaa aan ku bilaabo markii waxaan ka baqayaa. Sababtan waxaa ugu bilaabayaan ujeedo kale ma aha, qof muslinaan ahay. Waxaan haddii intuu soo boodo indhaha iyo sanka iyo dhagaha iga galo, soo khatar ma aha? Marka inuu Ilaahay ii sakhiro sababtaasaan bisinka ugu bilaabanayaa. Waxba idinka qarin maayo, less 25 minutena waxaan waan ku wada samaynayaa ama ka yarba. Kale abo. Halkan waxaa ku jira saliid iyo basal. Okay, labadan creamka ah, creamkii halkan ku jiray ee caddaa ee liquidka ah ee qoyana, waxaan ku darayaa cream kale oo thick ah oo adag oo ishaysta ayaan hal qaado ka isticmaalayaa ama laba qaado. Creamkaasaa laba qaado ka isticmaalayaa. Okay, labadii cream baan isku dhex qasayaa. Arrintu halkaa markay maraysa, hilibkii baan soo qaadayaa. Eeg baastadu say u bislaanaysa, baastadu say u bislaanaysa, eeg. Waa laba cream, cream adag iyo cream qoyan baan isku darayaa. Markii ay sidaa creamku markuu noqdo, waxaa la yidhaha bechamel baa la yidhahdaa. Inuu isdhex galaan doonayaa, uu lumpska ka baxo, kuskuuska inuu ka ba'aan doonayaa. Okay, xawaash baan ku darayaa. Xawaash kalaan ku darayaa.
Eeg, way bislaatay. Waa inay noqotaa wax la huwan kara, mara camalayoo kale waa inay noqotaa. Eeg, biyo qabow baa halkaa ku jira. Waxa ku jira meeshaasi waa biyo. Waxa biyaha qabow meesha ay ugu jiraan waxa weeyaan biyo qabow oo saliid leh ayaa halkaa ku jira. Waxay biyaha qabow ee saliidda leh halkaa ugu jiraan waa marka koowaad inaynan baastadu iskaga kaa dhigin. Baastada markii la kariyo, dumarku waa kuwan saliidda yar ku dara. Maxay saliiddaasi ka caawinaysaa? Baastadu inayna soki, inaynan wax qoyan, wax isku dhegan oo oon liqi karin. Waxan waa daqiiq, wax la cuni karin inay noqoto maa, waa inay noqotaa wax furfuran, crumble, wax furfuran oo kale camal waa inay noqotaa. Dabkii waan ka baktinayaa, waan tusayaa. Wataa xabaddii hadda ugu dambaysaan ka soo qaaday, wataa, ma aragtaa? Insha Allahu sidaasay noqon doontaa, saasay kusoo bixi doontaa. Kariimka adag hadhow noo soo sawir, insha Allah. Waad samaysan kartaan guriga, waad ku samaysan kartaan. Kariimkan aan adagan, kariimkan meesha ku jiraay waa ukun, daqiiq, sonkor, caano iyo xawaash. Wax kale maa kariimkaas aan bojmaadka idin leeyahay, waa intaasun isaguna. Arrintu halkaa markay marayso, waxaan soo qaadayaa xawaash baan soo qaadayaa. Wax isaga bas, wax isaga aan ku imanayaa, I'm little busy. Cuntadan aan maanta samaynaya laba nooc weeyaan. Laba group baan u samaynayaa, group macaan leh iyo group aan macaan lahayn. Si fiican ii fahma. Makhaayadaha markaad joogtaan ama meelaha Soomaalidu dadka markay xaflad iyo cunto u samaynayaan, dadka Soomaalida kuma badna. Waxay sameeyaan hal cuntay wada sameeyaan, one dish. Ama macaan lahow ama dhiikar lahow ama waallow ama ha waalaanin, one dish bay wada sameeyaan. Hal qofoo macaan le intaasaan u samaynayaa intaa. Iyo hilib xaggan hoose ku jira oo roast ah. Laakiin hadda waxaanaan samaynaya waa suugadii baastada. Haddii biisaha iyo baastada meeshay doontaba ha ka timaadee uu kaa xumaado, suugadu hadday kaa xumaato, waxa maadan samayn, waa islu goysa. Labadu waa very important. Ama biisa samee ama suugo samee, haddii ay kaa xumaato suugadiisu, waxa maadan samayn, waa islu goysa. Okay, wax qurux badan baa idiin muuqda baan u malaynaya, anise ila tahay. Biyaan ku darayaa markaa. Arrinta halkaa markay marayso, waxaan soo qaadayaa tomato puree ama tomato liquid. Aan mar labaad ku celiye, haddii aad baasta samaynayso ama pizza ama pasta lasagna ama pasta suuga oy kaa xumaato, waxa maadan samayn, waa dadaashay, laakiin waxay carruurta kuu cuni karaan baad samaysay, laakiin wax la gadi kara maadan samayn. Okay, arrinta halkaa markay marayso, far iyo suul milixa.
Geedkanaan mar labaad kusoo noqonaya, intiina gadaal ka soo gashay, intiina geli doonta geedkaas. Annadaafatu min aliimaan. Baamiye, baamiyaa la yidhahdaa, baamiya sida iisoo qoreen dad Soomaali ah, baamiyaa la yidhahdaa, laakiin Ingiliishka waxaa lagu yidhahdaa okra. Okrana waxaan umalaynaya inuu Hindi yahay, Spanish iyo kolley English saxa ma aha, ama waa Faras, I don't know, ma garanayo. Geedkan wuxuu leeyahay dhareer, cunug yaroo dhareerku camal kasoo daadanaya camal ayo kaleta, dhareer buu leeyahay. Wakaas baamiye. Yes, thank you very much. Jidhka marsada. Creamkii hadda aan idin tusayey ayaad kanaad shiidaysaa, creamkaasaad ku daraysaa, talaagadaad gelinaysaa, 7 day baad isticmaalaysaa. Wejigaagu wuxuu noqonayaa waagii hooyadaa ku dhashay oo kaleto, kurtumada iyo qalqallooc oo dhan baa kaa ba'aya. You don't need markaa wax powdera oo alcohol lagu daray oo hilib doofaar lagu daray oo bini-aadan boodhigiisii ku jiro inaad marsata ma ah. Kaasaa ka fiican, 1000 jeer kaasaa ka fiican. Wejigaaguna weligii isma bedelayo. Cucumber maaha cucumber walaa English cucumber baa la yidhahdaa. May, it's not cucumber, it's not cucumber walaa. Hadda waagaad ardayga ahaydeed ciyaal iskuulka ahayd, meelihii ardaydu kaa qaniintay oo dhan yah, meelihii lagaa yar qaniinay oo kale iyo way kaa ba'aysaa. Kurtumo kurtumo iyo wejiga haddaad kurtumo kurtumo ku leedahay ama soo jeedku kugu badan yahay, tartiib markaad sii seexanayso kan marso. Okay, cream la helayaa Soomaaliya, cream laga helayaa. Waxaan u malaynayaa beddelkiisu inuu geli karo subagii xoolaheenna, subagii xoolaheenna oo saafi ah oo clean ah haddii lagu daro. Waxa tallaagada loo gelinaya sababtu maxay tahay oo banaanka loo dhigi waayey? Banaanka horta waxna waa cunto. Banaanka waxa loo dhigi waayey, cuntadu 24 saac waa cuntada qaarkeed. Haddii ay banaanka taallo, bacteria gelaysa, poison baa gelaysa, lama cuni karo. Ilaahay oo kuu sakhiro ood iska ood cunto waa dhacdaa. Soomaalidu badana way cuntaa, 2 wiig iyo banaanka iska taallaa waa iska cuntaa, laba cisbo, 2 cishi iyo 3 cishi iyo banaanka iska taallaa waa iska cuntaa, waxba kuma noqdaan, waayo beeyada ayna caawinaysa, meeshaan ku nool lahay baa ina caawinaysa. Laakiin qurbaha markaad joogto, cunto 12 saacadood banaanka taalla haddaad cunto, sida wadamada reer galbeedka iyo wadamada reer galbeedka, anyway baan ka sheekeynaya, aan Soomaaliya garan maayo, waxaa la hubaa inay bacteria ku gelayso. Sababta markaa cuntada loo gelinayo fridgeka waxa weeyaan inayna bacteria gelin, poison inayna noqonin, oo qaybta caanaha iyo cheeseka iyo la geliyo ayaa la gelinayaa. Subax kasta inta aadan shaqada aadin ama markaad guriga joogto ayaad marsanaysaa, wejigaad marsanaysaa, wejigaagu wuxuu noqonayaa dhalo. Waagii hooyadaa ku dhashay ee Cabdicadde lagu odhan jiray oo kale aad noqonaysaa, iyo maxay ahayd, maxay gabdhahana, gabdhaha may, waan ka leexanaya, waan ka leexanaya gabdhaha, waan ka leexanaya. Wiilasha waagii lagu odhan jiray Cabdicadde, ilaan intaadan hadda kurtum wejigu kurtumada kaa yeelanay, wejigu kaa qalqaloocsama, Cabdicaddaa lagu odhan jiray, moogtahay. Africaba way gelaysaa, I don't know, way gelaysaa, ha, way gelaysaa, laakiin dee dadka inaan tishuush ku furo walaal ma doonayo. Suugada iga qiimeeya, wax jiifoo jaqa ma yahay, waa inay adkaataa. Cuntadan mar labaad baan ku celinaya, cuntadani waa $5, waxaa cunaya 12 qof. Economic ahaan xaggaana inaan idinka dhisaan doonaya, dhinacaasna aan idinka dhiso, waayo $5, $10 waa inaad ku feed garaysaa, ood ku quudisaa 10 qof, 12 qof waa inaad ku qof keligii inuu cuno waaba xaaraanba. $10 iyo $5 iyo inuu qof keligii iska cunaa. Haddii laakiin qofku uu samaynayo, no problem. Aniga hadda kahor waxaa igu dhacday, suuqa intaan tegay $30 baan watay, 30kii dollarba keligay inaan cunay ya oo wadaadii iyo carruurtii waxaan siiyaba. Markii dambe aanu imid ayagoo gaajaysan, intaanan waxaan aanan baran cuntada, intaanan baran. Marka cashirkan caafimaad ahaan iyo cilmi ahaan labadaa u qaata. Haddii aad mar labaad, hal mar baan yar dul istaagayaa.
Intaa hadda saddexdaa geeda caleenta idiin muuqato waa spinach, waa baamiye iyo kale, waa cabbage, waa cabbageka qayb ka mid a oo laakiin ka duwan. Iyo kaas intaa haddii aad isku darsato waa wheat. Intaa haddii aad isku darsato oo tablet aad qaadan jirtay ood macaan lahayd, waxaan hubaa biyana cabto inuu macaankuna kaa yaraanayo, weight badanna ku fuulayn, jidhkaaguna uu isla sinaanayo, balanceiga jidhkaagu uu isla sinaanayo, oo waayo aadan dhinac u weynaanayn. Waa dadka diabeticgan ka hadlayaa. Dhinac uma weynaanaysid, waxaad noqonaysaa qof isla siman, hurdo macaan oo qurux badanna aad seexato. It's very clear, soo maa? Marka saddex cashir oo very important iyo dadka diabetiga ah ayaan insha Allahu oo maanta bilkii soo dari doonaa. Aan kugu soo celiyo walaal, anaa kugu soo celinaya. Okay, dabkii baan ka gaabinayaa. Iga qiimeeya, suugo qurux badan ma sameeyey? Hello, war iga qiimeeya, iga qiimeeya, iga qiimeeya. Suugo qurux badan ma tahay? Okra lagu dhahaa oo waan sheegay walaal, ha, waan sheegay, laakiin waxaan diidanaa dadku inay igu qabsadaan. Soomaalida aada u jecel inaan wax isku qabsana, moogtahay? Marka choicekaan idin siinayay. Eega markaa, eeg. Aba kale isku qabsigaan diidanaa, ma garanaysaa? Okay, wuu bislaaday, waan ka baktiinayaa. Kanaan soo qaadayaa. Waa baastadii. Eeg waxaan sameeyo, one by one baan usoo qaadayaa. Eeg. Eeg, waa inay noqotaa maro la huwanaya camal ayoo kaleeto. Eeg taana, just look this one, yeah. Xagga ku qabaado. Lasagna. Okay, eeg markaa, waa inay sidaa u laabnaataa. Wax la laalaabi karo oo jeebka la gashan karo waa inay noqotaa. Eeg, sidaas waa inay noqotaa. Yayna iskaga kaa dhegin. Gabdho fara badan maalin hore aan idin tusay, gabdho badan baa waxay ku dhaheen wuu naga baashi shayfa way iskaga kaana dhegtay, sida adugu aad u samaysay si aan ahayn baa soo baxday bay dhaheen. Dhibaatadu meeshay ka timid waxay ahayd biyo qabow halkan ku shuba, xaggan biyo qabow ku shuba, saliidda ku shuba. Baastaduna waa inay half cook noqotaa, half cook waa inay ahaataa, waa inay yar karsanaataa. Kul inay aada u karsan tahay maaha. Hadday aada u karsan tahayna way kaa gogo-aysaa, haddayna karsanayna way iskaga kaa dhegaysaa. Labadaba way samaynaysaa. Okay, suugadii baan soo qaadayaa. Okay, eeg markaa, caleentan aan ku darayaa, caleentan aan ku darayaa. Caleentan, sababtan caleentan ugu darayo, kan waxa lama kariyo totalba, waxa lama kariyo, waa la steam gareeya. Steam, waa la steam gareeyaa, lama kariyo. Haddii aad kariso waxaa ka dhammaanaya waxyaalihii aad usoo gadatay oo dhan ee wax kuu tari lahaa, cidiyaha, timaha wixii bixin lahaa, cidiyaha wixii bixin lahaa, skinka, maqaarka wixii qurxin lahaa, wixii kaa bi'in lahaa qalqallooca. Ma fahmaysaan? Waxaasoo dhan baa waa brotiinkii iyo fitamiinkii iyo wixii o dhan baa ku jira meeshan.
Isagiyo geedkii oo sidiisaan dhex dhigayaa meeshaas. Okay, waan soo qaadayaa haddana. Waa inay saa noqotaa baashu, maro maro waaweyn oo saa loo qabsanayo waa inay ahaataa. Okay, hadda markaa waxaan ku daray markii hore suugadu ahayd waxaan oo liquid ah, liquid puree oo xagga hoose yaalay, soo maa? Haddana hilibkii baan kor ka saaraya. Markaa dhexdaan gelinayaa hilibka, hilibkii ayaan dhexda gelinaya. Hilibkana waa lamb, waa hilibkii adhigeenna. Okay, waxaan soo qabanayaa marka haddana baastadii baan soo qabanayaa. Halkaa arrintu markay marayso, waxaan soo qaadayaa creamkii. Eeg. Okay, waxaan saarayaa haddana baastadii. Baastadii baan saarayaa. Halka arrintu markay marayso, waxaan haddana saarayaa hilibkii iyo suugadii oo isla socda, liquidkii oo isla socda ayaan haddana saarayaa. Thank you very much. Wax qurux badan ma idin muuqdaan? Okay, arrinta halkaa markay marayso, waxaan soo qaadayaa cheesekii. Halkaa arrintu markay marayso, waxaan soo qaadayaa baasta qallalan. Waan kariyay tii hore, sooma hayn? Tu qallalan baan soo qaadayaa. Sababtaan u saarayana waan idiin sheegayaa. Tan qallalan, baastada hadhow markii aan la goynayo, waa inay sida keegii u go'da, waa inay yeelataa shape, waa inay muuqaal yeelataa. Haddii ay kaa liicliicdo, Satal halkan usoo noqo. 160. 25 minutes, 25 daqiiqaha ku jirta ama 20, 23 ilaa 25. Wada jiro nolosha. Yaan soo qabtaa hal iyo labo. 160. Okay, albaabkaan furaya. Qofkii raba inaan soo qabto gacanta soo taago. Imise sanaad baranaysay cuntada? Ma furo maalintaan cunto u dhaqaaqay ilaa maalintii la igu yeedhay chef, ma intaasaan tiriyaa? Isku soo celceli, waa inta dhakhaatiirta wax ku bartaan, 7 sano. Thank you very much, Allah ku barakeeyo. Qofkii raba inaan soo qabto gacanta soo taago. Waan kuu sheegay Warda Cabdullaahi Ibrahim, waan kuu sheegay abti. Thank you very much abti Ifraax Marwe Ifraax, thank you very much abti. Macaan soo dhowow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Cuntadaas muuqaal ahaan sawirka soo baxana Facebookaygaad ka daawan doontaa. Iga daba koobiyeeya, midkaygan mid ka fiican sameeya, makhaayadaha u sameeya, carruurta u samaysta, free ku barta. Waxaan aniga lacag badan baan ku bartay, lacag adag baan ku bartay, wax saddex guriyoo Soomaaliya ku yaalla ii goyn lahaa baan ku bartay, laakiin idinku free ku barta. Idinma xastayo. Wax la cuno iyo wax la cabo meeshay doonaan ha ka yimaadaan, insha Allahu. Intay aqoontaydu tahay waan idiin sheegayaa. Meeshaad deegaankaa doontana ka imow, noocaa doontana ahow, ama yarow ama weynow, may fahmaysaan? Deegaankaa doonta ka imow, Soomaali waryaa unbaad aniga ii tahay. Marka idin xasti maayo, idinku ha isxastina, anna ha xastina. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu adaa weyno waaxida allaa weyn ninkii Aamina awooda. Asalaamu calaykum, bye bye.